Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo wafdi uu horkacayo ayaa magaalada Berbera waxa ay kaga qayb galeen xaflad lagu soo dhaweynayo ardayda jaamacadda Berbera oo ku biiray xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ka socday xisbiga Wadani ayaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal xisbiga Wadani ku biiray kaga qayb galay magaalada Berbera. Xafladan oo ahayd soo dhoweyn ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u sameeyeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Berbera oo sheegay inay taageeradooda ku biirin doonaan xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa iyana ku biiridda ardaydaasi barbar socday oo iyaguna sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani beel ka mid ah beesha madaxweyne Siilaanyo ka soo jeedo, kuwaasi oo iyagu madashaasi xalay kaga dhawaaqay inay ku biireen xisbiga Wadani. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay shacbiyad aad u tiro badan oo reer Berbera ah, waxaana ugu horreyn xafladaasi furay soona dhoweeyey ardayda jaamacadaha Berbera ee sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhallinyarada ardayda jaamacadaha gobolka Saaxil. Waan idinku soo dhowaynayaa, soo dhawaada walaalayaal baan idin leenahay. Haddaad garateen inaad dabkii baxaayo dab ku qabsataan, tala idinma seegin. Daba badan baa walaalayaal baxaya, waa la kala oog dheer yahay. Haddaad oogta soo bidhaansateen, tala idinma seegin. Waxaan idinku soo dhowaynayaa oo aanu annana idin soo dhowaynaynaa oo aanu kaliya laab idinku soo dhowaynaynaa xusbigii Waddani.
Xisbiga Kulmiya talada dalka haya, hoggaanka maanta haya, waxaynu ogsoonnay dhallinyarada reer Somaliland haddaynu nahay inuu cod 50% aw ku qaaday talada dalka kaga guulaystay. Laakiin waxaynu ogsoonnahay maanta waxqabadkii xukuumadda wuxuu noqday, maxkabadkii xukuumadda ay Kulmiye waxay noqotay sawirro tiifiyada ka soo baxa, muuqaallo tiifiyada ka soo baxa, xayeysiisyo la xayeysiiyo. Waxaanu leenahay dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada reer Somaliland maaha maanta dhallinyaradii sawirka, maaha dhallinyaradii lagu mashquulinaya cajaladda. Waa dhallinyaro mustaqbalkooda ka tashanaya, aayahooda ka tashanaya, midnimadooduna meel tahay. Waxaanu diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad takriiran wa taqriiban ku soo celcelinaya in xisbiga Waddani aanu la garab taagannahay tamartayadii iyo awooddayadii dhallinyaro wax ka.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha jaamacadda culuumta Berbera, waxaan maanta si fiican u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha oo nagu soo booqday gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, annagoo ka tashanay markaan isku tagnay labada jaamacadood inaan masayrkayaga dambe inaan ku biirno xisbiga Waddani.
Waxaan maanta ku biiray annagoo ku hadlaya magaca beesha bariga Berbera ee Haba Jeclo. Waxaan si wanaagsan aanu u soo dhaweynaynaa in aanu waxaanu si fiican uga goonay in aanu ku biirno xisbiga Waddaniga heer qaran.
Waxaa kaloo iyaguna madasha xafladdaasi ka dhacaysay ka hadlay xogayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani Maxamuud Raage iyo Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Wadani.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo siyaasadda xisbiga Waddani. Lambar 1, waxaa rag deeqaa waa cadaalad. Soomaalidu waa tii loo oran jiray rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Maanta dowladdan maanta anigu 2 sanaan ka mid ahaa, waxaan soo qabtay arrimaha dibadda, waxaan soo qabtay agaasimaha cadaaladda qaranka Somaliland, waana iska casilay, waana ka tegey dalka. Mar labaad waxaan la soo duulay oon doortay inaan dhiso oo ku soo dhoweeyo hamiga uu ku leeyahay madaxweynenimada qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, annagoo ka ambaqaadayna wixii khaldamay inaynu saxno. Cadaalad darradu waa ta ugu weyn ee ummaddani ka cabanayso. Markaa innagu waxaan idiin dardaarmayaa inaynaan cidna aynaan ku durin ee cid walbo cadaalad darro keenta aynu cadaalad darrada ka hadalno.
Waxaan leeyahay caawa waxaa ka muuqata madashan aqoontii dhallinyarada, sababta waxa weeye aqoontu waa ta kala garata wanaagga iyo xumaanta. Marka waxay la tahay waxaa muuqata aqoontii oo caawa halkan isugu keentay aad doorashadana ku qaadateen.
Waxaan jeclahay inaan su'aal idin weydiiyo aqoonyahanka halka isugu yimi. Waxaan idin weydiinayaa, imisaa ka taqaanin wasiirada xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Siilaanyo? Imise wasiir baa taqaanin? Xirsi baa taqaanin, sooma? Waxaan leeyahay, sidee bay wax idinku qabanaysaa xukuumadda wasiiradeeda aqoon?
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa soo xidhay oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dhallinyarada waxaan u sheegayaa laba ereyoo keliya kusoo koobaya wakhtiga nagu kooban awood. Insha Allahu xisbiga Waddani waxaynu doonaynaa inuu kaga duwanaado axsaabta kale inaynu waddaniyadda hirgelinno oo aynu muwaadiniin noqonno si aynu dalkeenna u dhisno. Ta kale waxa weeyaan, Waddani wuxuu noqon doonaa xisbiga rajada Somaliland. Dhallinyaradu waxay la tahriibaysaa, sow rajabeel ma aha? Waxaynu soo celinaynaa rajada shacbiga Somaliland dhinac kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Rajadu waxay u baahan tahay isbeddel inuu yimaado. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay, maqoriyo ku dagaalami mayneed, waa la tartamayaa in doorasho isbeddelku ku yimaado.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.